Ama halkudhagu ah hooyaday iyo salaadda. Qisaduna waa sidan soo socota. Waxaa jiri jiray nin magaciisa la yidhahda Jurayj. Wuxuu ka mid ahaa dadkii hore ee reer Banu Israa'iil ayaa lagu sheegay. Wuxuu ahaa nin caabida oo Ilaahay in badan caabuda subxaanahu wa tacaala. Wuxuu samaystay meel gooni ah oo sawmaca la yidhaahdo oo uu Ilaahay ku caabudo keligii subxaanahu wa tacaala ayuu samaystay. Maalin maalmaha ka mida waxaa u timid hooyadii. Waxay ku soo hagaagtay asagoo salaaddii tukanaya. Salaaduna waa salaad sunno ah. Way la hadasho, waxay tidhi: "Yaa Jurayj, qalbigaa wuxuu iska yidhi, ma salaadaad sii wadataa mise hooyadaabaad maqashaa?" Wuxuu qaatay go'aan ah inuu salaadda sii wato. Way ka dhaqaajisay. Haddana maalin dambey ku soo noqotay, sidii asagoo u tukanaya oo kale ayay ku soo hagaagtay. Waxay tidhi: "Yaa Jurayj." Wuxuu yidhi: "Ma salaaddaad sii wadataa mise hooyadaabaad maqashaa?" Wuxuu go'aansaday inuu salaadda sii wato. Way ka dhaqaajisay mar labaad. Mar saddexaad bay ku soo noqotay asagoo salaad tukanaya sunno ah. Way u dhawaaqdo, waxay tidhi: "Yaa Jurayj." Wuxuu is yidhi: "Ma hooyadaabaad maqashaa mise salaaddaad sii wadataa?" Wuxuu go'aansaday inuu salaadda sii wato. Saddex arrimood, saddex wakhti oo kala duwan markay arrintaasi hooyadii qabsatay, saddexda jeerna ay iska tegayso, saddexdubana asna uu salaadda sii wato, ayay habaartay. Falaa ilaaha ila Allah. Ila eega, ila fiiriya habaarka hooyadu siduu Ilaahay agtiisa looga aqbalo, sida ducadaba Ilaahay agtiisa looga aqbalo. Maxayse ku habaartay? Qadarkay ku habaartay. Hooyo hadba qadarkay kugu habaartuu kugu dhacay, yaa kugu dhacaya, way ku jeceshahay. Waxay tidhi: "Ilaahayow, wiilkayga nafta ha ka qaadin ilaad gabdhaha xunxun wejigooda tusto." Arrin adag oo fitno ah ayay ku habaartay. Reer Banu Israa'iil waxay ku sheekaysan jireen Jurayj iyo cibaadadiisa. Waxay dhihi jireen: "Ninkaa waa nin cibaado badan, ninkaa waa nin cibaado badan." Qof kasta oo fiican qofaa alerji ku qaba, qof kasta oo wanaagsan qofaa xasaasiyad ku qaba. Gabadh waxaa jirtay magaalada laga yaqaanay, magaalada markaa la joogay, gabadh fisqigeeda iyo xumaanteeda la yaqaanay ayaa joogtay. Gabadhi baa waxaa mar badan ay maqashay Jurayj, Jurayj, Jurayj. Waxay tiri: "Aniga ha la ii daayo, anigaa waddada ka dhuminaya, anigaa waddada ka leexinaya. Wanaagga aad sheegaysaan ee aad ku tilmaamaysaan aniga ha laygu faatixeeyo." Qofkiisa Ilaahay ku xidhan, Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baa u gargaaraya, Ilaahay baa sharta ka xijaabaya. Qofka dhowrsoon Ilaahay baa dhowraya, Ilaahay baa xifdinaya, Ilaahay baa sharta gara marinaya. Wixii loo soo maleego oo loo soo gunto, Ilaah baa kala furfuraya. Ila dhegaysa qisadan say u dhici doonto. Ciwaankeeda idin xusuusiyo: hooyo iyo salaadda. Qisadu waa qisatu Jurayj.
Iyadoo habaartay, Ilaahayow wiilkayga ha dilin ilaa aad gabdhaha xunxun wejigooda ka tusto. Sidii ducada loo aqbalay fiiri. Gabadhii xasaasiyada ku qabtay qofka wanaagsan ayaa tidhi, aniga ha laygu faatixeeyey. Wayse soo qurxisay, gabadh wax maagan. Kadib ee asagoo tukanayay soo hor istaagtay. Qofka markuu Ilaahay hor taagan yahay oo qalbigiisa Allah ku xidhan yahay, maba arkaya wax hortiisa yaalla, maba arkaya wax hortiisa taagan. Maaha salaadeennu iyo salaaddii dadkii hore way kala duwanaayeen. Ilaahay baa ilaalinaya subxaanah, sidii Nebi Yuusufba Ilaahay gabadhii oga ilaaliyey imra'atu alcasiiz. Wa qaalat hayta lak, qaala macaada Allah, acuudu billaah, innahu Rabbii axsana mathwaay. Sida oo kale mar alla markay xagga ay ka istaagtay oy xagga ka istaagtay oy aragtay inuusan danba ka lahayn ayay dhaqaajisay. Nin reer baadiye ah oo adhi la joogo, adhi raaca ayay u tagtay. Oo miyuu u daahayaa? Xumaantii buu ku sameeyey. Uur bay halkaas. Yaa ku uureeyey? Yaa kale, kan wadaadka isku sheegaya ayaa i uureeyey. Acuudu billaah, kan wadaadka isku sheegayaa ii uureeyey. Waa la sugay. Mar alla markay dhashay, wiil bay dhashay, magaaladii oo dhan baa soo yaacday. Wadaadkii yaa ilmahan kaa dhalay? Ninkaa meesha ku jiree wadaadkaa iga dhalay. Dadkii oo dhan baa soo yaacay. Dhulkaa la dhigay asagii, dhiig baa laga keenay. Meeshuu ku cibaadaysanhayo o dhanna waa la baabi'iyo, waa la burburiyey. Iga hadliya buu yidhi, hal mar i dhegaysta, i weydiiya bal horta aan idin weydiiya, maxaad igu dilaysaan? Bal iga hadliya. Waxaa la yidhi, waxaanu kugu dilaynaa wiilkan ayaa dhashay, waxaanu kugu dilaynaa wiilkan ayaa dhashay. Markaasuu yidhi, bal ii keena wiilka aad sheegaysaan, magaaladoo dhanna ha isu timaado. Kadib ayuu intuu gacantiisan qaaday oo candhuuf yar mariyey oo ciiddana saa u taabsiiyey ayuu halkaa xudunta ama xundhurta ah ayuu ka saaray wiilkii. Wuxuu yidhi, yaa ghulaaman abuuk? War wiil yahow, yaa ku dhalay? Waa ilmo yaroo habeen hore dhashay ama asbuuci lasoo dhaafay dhashay. Caado ooma lahayn ama lama aqoonin ilmaha inuu hadli karo. Wuxuu yidhi, arraaci, ninkii adhiga la joogay ayaa i dhalay. Qisadaa maxaad ka fahantay? Uxibuka fillaah. Waa qiso cajiib badan. Hooyada iyo salaada, salaada sunnaha ah iyo hooyadaa, hooyadaaba fadli badan. Dhegayso, si fiican u maqal. Haddaad weyn tahay, haddaad carruur leedahay iyo haddii aad yar tahay, hooyadaa waa hooyadaa, aabbaha waa aabbaha. Uxibukum fillaah. Intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta oo 11aad, waxaan idinkaga tegayaa uxibukum fillaah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.